Inta badan barnaamijka waxaanu ku jeexjeexnaa arrimaha la xiriira dhinaca siyaasadda iyo markaa hadba qodobka aanu isleenahay waa ay falanqeyn karaan daawadayaasha, isla markaasina qodobkaasi uu yahay mid soo jiidanaya shacabka daawanaya barnaamijka. Barnaamijka maanta, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaanu ku falanqeyn doonaa oo aanu dul istaagi doonaa doorashada afar kursi oo ka mida Golaha Shacabka ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doorashadoodu ama deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland. Afarta kursi ee maanta la doortay ayaa waxaa ku soo baxay Xildhibaan Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaasina soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka. Sidoo kale kursiga labaad waxaa ku soo baxay Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi. Sidoo kale kursiga saddexaad ee maanta la doortay ee ka tirsan gobolada Waqooyi waxaa ku soo baxay Jaamac Maxamed Askar, iyo sidoo kale kursiga ugu dambeeya ee afraad oo maantay isna uu hantay Xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Ducaale. Waxay ka mid noqonayaan xildhibaanada baarlamanka 11aad ee dalka. Doorashadii maalmo ayay hakad ku jirtay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee baad u aragtaa doorashooyinka in ay dib u bilowdaan, isla markaasina loo la amba qaado maanta afar kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabkana lagu doorto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee gobolada Waqooyi? Qodobkaasi ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Mar kale maalmo kooban ay inaga xigaan dhammadka sanadkan. Waa tahay, daawadayaasha barnaamijka dib kala soo qabsaday waxay naga soo wici karaan telefoon lambarka shaashada idinkaga muuqda, idinkoo soo garaacaya, isla markaasina aragtidiina uga qayb qaadanaya barnaamijka Madasha Shacabka. Haddii aan mar kale dib u xusuusiyo daawashada waa daawadayaasha, waxa uu noqonayaa qodobka maanta aanu ka doodi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, doorashada afar kursi oo ka mida kuraasta Golaha Shacabka ayaa maanta mar kale lagu doortay magaalada Muqdisho, waxaana kuraastaasi deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland. Afarta kursi ee maanta la doortay ayaa waxa ay kala yihiin: kursiga koowaad waxaa kusoo baxday Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ahayd xildhibaanadii baarlamankii hore ee waqtigiisu u dhammaaday, sidoo kalena mar soo noqotay wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, waana haweeneydii ugu horeysay ee noqota wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale kursiga kale ee ku xiga ee baarlamanka Golaha Shacabka islamarkaasina maanta la doortay ee dhinaca gobolada Waqooyi ka yimidna waxa uu noqonayaa Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi. Sidoo kale kursiga saddexaad waxaa kusoo baxay Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, halka kursiga afraadna uu kusoo baxay Xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Ducaale oo si rasmi ah uga mid noqday baarlamanka Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya, isla markaasina qeyb ka ah baarlamanka 11aad ee dalka. Haddaba daawada, sidee baad u aragtaa doorashooyinka dib u bilowday ee Soomaaliya? Daawadaha ugu horeeya ee qadka teleefonka ku jira ayaan jaaniska siinayaa. Soo dhawow, magaca iyo halkaad joogto. Alo, asalaamu calaykum. Waa yahay, daawadayaasha teleefanada shaashada ka muuqda ayay naga soo wici karaan. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal, waxaana ku falanqeyneynaa arrimaha la xiriira doorashooyinka dib u bilowday ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo ka duulaya geedi u socodka doorashooyinka dalka, sida wareegto kasoo baxday xafiiskiisa lagu sheegay, waxa uu xilkii ka qaaday xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka, waxaana dib loo magacaabay ilaa iyo toddoba xubnood oo bedelaya toddobadii xubnood ee laga qaaday xubinnimada guddiga Khilaafaad waa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka oo shalay xilka laga xayuubiyey. Guddigaasi waxaa ku jiray guddoomiyihii guddiga oo isna qeyb ka ahaa xubnihii xilka laga qaaday. Iminka doorashadii dib ayay u bilaabatay, waxaana la doortay maanta afar kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee waa guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal waxa uu sheegay in looga baahan yahay maamulada qaar in ay dabcan doorashada daadejiyaan. Daawadaha ugu horeeya qadka ku jira ansiya markan. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaaga halkaad joogto?
Waa dhowaa Xasan Kaafi, saaxiibada guud ahaan TV-ga daawanaya, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan aan ku leenahay.
Faa'iiso Daaro waa Daynina kaas wacaya.
Faa-iso Reedaynila, waa salaameynaa. Barnaamijka haddii aad la socoto, hore u gal. Halo, waa yahay Faa-iso, waxaan filayaa in qadka telefonka uu ka go-ay. Dabcan dib bay barnaamijka ugu soo laaban doontaa sidaan rajeynayo. Waa hagaag, daawadayaasha kale ayaan jaaniskooda siinayaa, iyaguna doonaya barnaamijka inay ka qayb qaataan. Daawadaha xiga anjaleeca markaan. Halo, halo, waa hagaag.
Halo.
Weli waad imaqleysaa?
Waan ku maqlaa, Xasan.
Waa yahay, dabcan dib ayaad qadka ugu soo laabatay, bal hore u gal barnaamijka.
Xasano, waa mahadsantahay. Fikirkeyga markaa dhiibto, doorashada si waxay u socotay aada u wanaagsan, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Afarta xubnood oo gobolada waqooyi ku matalaya aqalka sare oo maanta Muqdisho lagu doortana doorashada Hore usii wadeysaa.
Waa aqalka hoose. Aqalka hoose ee baarlamaanka.
Hambalyaan leeyahay dhammaan xildhibaanada soo baxa.
Waa yahay, aad baad umahadsan tahay sida wacan barnaamijka aad uga qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinayaa. Weli barnaamijka Madasha Shacabka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal, waqti wacan ayaan idin leenahay. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal oo maanta ka hadlay doorashooyinka dalka, gaar ahaan afhayeenka guddigaasi ayaa waxa uu faray maamul goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Puntland in ay si deg deg ah u bilaabaan doorashada kuraasta golaha shacabka oo weli aanan ka bilaabanin. Waxaana maamuladaasi ugu baaqay in ay si deg dega u bilaabaan doorashooyinka si ay uga mid noqdaan geedi socodka doorashooyinka dalka iyo hanaanka lagu hirgelinayo. Daawadaha xiga markan aan soo dhaweeyay. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacii, degmada walaal?
Oo maanta ka hadlay. Halo.
Waayahay walaal, aaladda aada naga daawanaysa iska gaabi adoo mahadsan. Magacaaga, halkaad joogteed?
Walaal Caftaax Aadan Maxmed baa, waxaan joogaa Jubbaland, gaar ahaan Dhobley.
Waayahay, Dhobley sidee baa lagu yahay?
Maasha Allah, aad baa lagu fiican yahay.
Waayahay, barnaamijka haddii aad la socoto rowgal.
Barnaamijka bal horta marka ugu horeysa iga dhaadhici.
Halo.
Ha, barnaamijka marka ugu horeysa horta bal iga dhaadhici.
Arrimaha doorashooyinka ayaan uga hadlaynaa barnaamijka. Doorashooyinka dib u bilowday iyo xildhibaanada maanta la doortay iyo aragtidaada. Waa tahay, daawadahaasi waxaad moodaa inuusan barnaamijka la socon. Daawadayaasha kale ee barnaamijka la socda islamarkaasina doonaya in ay ka qayb qaataan ayaan jaaniska siinaynaa si barnaamijka aanu ugu helno waqti wanaagsan, islamarkaasina si waafiya ay uga qayb qaataan dadka doonaya in barnaamijka si toosa ay u gudagalaan. Waa tahay, daawadaha xiga aan siiya markan. Halow. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijka Madasha Shacabka oo si toosa idinkaga imaanaya raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho, oo si toos ah aada ugala socotaan xarunta dhexe. Saaxiibayaal, waqti wacan ayaan idin leenahay. Arrimaha doorashooyinka dalka ayaan barnaamijka ku falanqeyneynaa. Daawadayaasha qadadka teleefonka ayay soo geli karaan. Daawadaha markan qadka ku jira aan siiyo. Halo.
Calaykum asalaam, Xasan iyo farsamo yaqaanada reer Shabeelle, nabaday. Waa Faadumo joogta Hargeysa. Xasanow, dee dooda waxaan u malay maanta qaarkood Muqdisho lagu doortay, soo maaha?
Waa si wanaagsan.
Okay, iyo maaragtay ra-iisul wasaarihii oo ka ama de guddigii doorashada ka dalbaday Jubbaland iyo Puntland oo kalena inay iyaguna waddadaas oo kale soo maraan. Waa sanoo suuban. Markaa waxa weeyaan horta annagu haddaan nahay reer Somaliland, waxaad ogsoonaataa Xasanow, haddaan xitaa qarannimada qayb ka ahaan lahayn inaanu annagu waddankaba hore u wadi lahayn. Waayo iminka waxaad arkaysaa sidoo annaga xildhibaanadayada anaan raalli ka ahayn oo magaalada Muqdisho lagu dooranayo, haddana inay iyagu hormood yihiin.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan intaan waxaan raacsan lahaa Xasanow, waxaa la yidhaha hadal waa run kama rays. Runtana haddaan halkeeda loogu tegin oon xanaf reebaynin, iyaduna waa lagama maarmaan. Waxaad ogsoonaataa marka laga eego marka dalkii Soomaaliya federaal laga dhigay ee aad ogsoon tahay iminka Koonfur Galbeed waa min ilaa Beledweyne korkiisa oo Xudur aad gelayso ilaa Shabeelladii hoose oo Marka Afgooye oo duleedkii Muqdisho ayna joogto, maxaan ku rahday, Koonfur Galbeed. Hirshabeellena inay taagan tahay Balcad oo xaafad Muqdisho ka mid ah ay tahay. Waad ogsoon tahay yacni beesha caalamku waxay u diyaarisay in gobolka Banaadir iyo caasimadda horta la baabi'iyo, haddana laga dhigo gurigii dowladnimaduba fadhiday. Waxaad ogsoonaataa ragga midowda musharaxiinta ihi inay dhammaantood la gadoodsan yihiin, iyagoo gobolkoodiina culayskii iyo dhimashadii iyo qaraxii iyo dowladnimadiiba saaran tahay iyo keegii la cunayay. Wax alla waxay qabaana aanay jirin. Markaa guux bay iyagana la gelaysaa. Dulqaadkeeda ha la yeesho. Waxaanan leeyahay war gobolka Banaadir ma mudna inuu guddoomiye helo, wuxuu mudan yahay in maamul goboleed buuxa laga dhigo oo weli dowladnimaduna ay marti u tahay. Intaasaan idinku biirinaya. Asalaamu calaykum.
Waayahay Faaduma, intaada ka bixin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta afar kursi oo ka mid a kuraastii gobollada waqooyi baa la doortay. Dabcan matalaada dhinaciina bay ka imaaneysaa. Bal xildhibaanadan la doortay iyo aragtidaada iyo hanaanka ay u wajihi karaan matalaada gobollada waqooyi.
Annagu berigii hore horta waa ogsoontahay iminka xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ee hore Maxamed Cumar Cabdiqaalibin ayaan dhaweyd ee riboorkan laga mustaafuriyey, ninkii wadaniga ahaa ee wadani mustaafurinayo oon u taagay awal reer Koonfur Galbeed oo Laascaanood laga raafay baaban dee ka hadlayay. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland, mabdi'ii markii hore lagu socday waxaad moodaa inay wax badan iska bedeleen oo dee annagu jiilalka iyaga dadka waaweyni waa sii daalayaan. Xasana oo adiga iyo dadkaaga iyo wixii kaa yari baa dhulka waxay doonayaan mustaqbal, waxay doonayaan waxbarasho, waxay doonayaan nolol, waxay doonayaan hir ay eegtaan. Odayaal murmaya uma baahna. Marka waxaan u malaynayaa beri dhawaan idinka daba iman doonaa. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay sida wacani barnaamijka aad uga qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinayaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka. Daawadayaasha kale ayaan siinaya markan. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalkay, waa ku salaam Xasan oo adiga iyo howlwadeenada aday iyo inta ku dhageysanaysaba. Hinda lidhaa, waxaan kaala soo hadlay dalka Sweden walaalkay.
Waayahay, soo dhawo walaal. Barnaamijka haddii aad la socotay hore u gal. Doorashada maanta dhacday iyo mar kale in dib loo ambaqaado doorashadii aqalka hoose ee baarlamanka, sidee bay kula muuqataa?
Waa arrin fiican, waa soo dhaweyneynaa. Doorashada waa inay socoto, waa muhiim. Aqalka hoose inta ka dhiman in lasoo gabagabeeyo, labada gobol oo dhimanna, Guudlaawe, waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle, Hiiraan iyo ama isheeg Guudlaawe iyo ninka la dhahayo, ha maya, Guudlaawe kuma dhawaaqin samaha, iyo ninka la dhahayo isheeg Jub Deni Puntland.
Puntland iyo Jubbaland.
Waxaan rajaynaynaa labadaasna inay soo gabagabeeyaan, soo sheegaan ayagana waxa oo xildhibaanada meeshaas oo ka qayb qaataan. Runtii waa wax shay wanaagsan dalka iyo dadkaba in loo turo doorasho. Xalka dalka waa doorasho, xaqiiqda markaan ka hadalno.
Waayahay, waa mahadsantahay aragtidaada saliimka, waan kaga mahad celinayaa. Daawadayaasha kale ayaan jaaniska siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa hagaag. Halo, waa tahay walaal, aaladda aad naga daawanaysa iska gaabi, magacaaga halkaa joogtid. Halo, waxaad moodaa qofkaasi inaan ismaqli la'nahay, waan ka gudbayaa. Daawadayaasha kale ee xiga ayaan jaaniska siinayaa ee doonaya in barnaamijka ay qayb ka noqdaan. Halo, asalaamu calaykum. Hagaag, weli barnaamijka Madasha Shacabka oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Shabeelle Ayaa daawanaysaan. Halo, asalaamu calaykum. Codkaada kor u qaad walaal, magaca iyo halkaad joogtid?
Magacaygu waa Dharkaynley Maxamed Cali Cumar.
Maxamed Cali Cumar oo soo dhawow. Barnaamijka haddii aad la socota, arrimaha doorashooyinka baan ku falanqeynaynay iyo dib u bilaabashada doorashada kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka. Sidee baad u aragtaa?
Horta inkastoo aan barnaamijku aada iiga horreeyey, horta dib u laabashada macnaha doorashooyinka waxa weeyaan waa xaalad aada u fiican weeye. In macnaha turxaan bixin lagu sameeyo waa wax aada iyo aada u wanaagsan, sida maaragtay horu socodka leh, dib u socodka aan ahayn ee xaajada ay u socoto dheerin ay xaajada u kala socoto waa okay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad aan u hambalyeynayaa horu socodka doorashooyinka maaragtay loo habeeyey.
Waa tahay, aad baad umahadsan. Daawadayaasha kale ee qadadka iyaguna soo gelaya ayaan fursadda siinayaa ee doonaya in barnaamijka ay ka qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum, soo dhow walaal, magacii halkaa joogtid? Halo.
Wacalaykum assalaam. Ya Xasan oo iyo waran bal xaaladaada?
Walaal soo dhawow, si toosa ayaad qadka ugu jirtaa, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magaceyga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Xuseen Bano waa la dhahaa. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jidda ayaan kaagala soo hadlayaa, ma fahantay?
Waayahay, Jidda iyo halkaa iyo Sacuudi Carabiya. Waa tahay, barnaamijka haddii aad la socoto rowgal.
Si fiican, si fiican, si fiican. Barnaamijka si fiican ayaan ula socdaa. Horta horeeto ninkan la leeyahay Cali Guudlaawe iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Maxamed Madoobe, waxaan aad iyo aad aan ugu rajeynayaa kuleyto wadanku qalalaasaha hore ayuu u galay. Fadlan waxaan si fiican aan ugu codsanayaa, maadaama hadda culeedkii hore uusan jirin, in doorashada ummadda Soomaaliyeed ay wada midoobaan, hal meel ay iska soo dejitaan ayaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa uguna dhiirigelinayaa. Shacabku waa shacab.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waqtiga aada inoo kulaalaya, daawadaha ugu dambeeya ayaan jaaniska siinayaa. Waad ku mahadsan tahay wicitaankaaga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa tahay.